Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan waxa uu la qaatay guddiga gurmadka iyo saraakiisha hay-adaha amniga, isagoo uu ka xog wareystay sida uu u dhacay weerarkii lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanaa gobolka Banaadir oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kulan muhiim ah uu iskugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee u xilsaarnaa sugidda amniga caasimadda, waxaana su-aalo uu ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhageystay taliyayaasha ciidamada booliiska warbixin gaar ah oo ku saabsanayd mas-uuliyadda. Waxa uu ka dhageystay warbixin gaar ah oo ku aadanayd mas-uuliyadda gaabiska amni ee ka dhacay iyo weliba halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameeyeen qaraxii dhacay Arbacadii lasoo dhaafay. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo la hadlay shirka kadib suxufiyiinta ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xukuumadda Soomaaliya uu amray in baaritaan lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen, waxaana marka hore uu ka warbixinayaa kulanka uu madaxweynuhu uu la yeeshay guddigan iyo waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlay.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qaybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan.
Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay la timaado qorshe deg deg ah oo wax looga qabanayo lagulana dagaalamayo dadka la shaqeeya dowladda ee markaasi ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in qorshahaas uu yahay mid la doonayo in xukuumaddu ay la dagaalanto, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigto xubnaha dowladda federaalka la shaqeeya sida tooska ahna xiriirka tooska ama midka dadban la leh Al-Shabaab, isaga oo sheegay in taas aan la aqbali doonin.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamaya dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doonno. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Kulanka madaxweyne Farmaajo uu la qaatay guddiga gurmadka ee heer qaran iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha amniga ayaa kusoo aadayay iyada oo Jimcihii lasoo dhaafay galabkeedii weerar ismiidaamin ahaa lagu qaaday howl shir uu uga socday xarunta dowladda hoose ee Vecchio Governo maalintii Arbacada ahayd 5tii galabnimo oo daqiiqado dhiman, halkaasi oo ay dhaawacyo ay kasoo gaareen duqii Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa guddoomiyaasha degmooyinka, sidoo kalena guddoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo la taliyaal duqa Muqdishoa ay ku geeriyoodeen halkaas. Dhinaca kalena dalka Qatar ayaa shalay loo qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho dhaawaciisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Guddiga gurmadka qaran ee loo xilsaaray arrintan ayaa waxa ay shalay ku sagootiyeen garoonka Aadan Cadde dadkaas qabay dhaawacyada ee markaasi la doonayay in lagu soo dabiibo halkaas, ka gadaal markii dhowr saacadood lagu dabiibayay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, la islana gartay in dalka dibadiisa lagu soo daaweeyo Bukaanada oo qaarkood ay yihiin kuwo halis ah. Diyaaradii Qatar Airways ee shalay ka qaaday dhaawacyada duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiintii kale ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay ka degtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo markiiba isbitaal la dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintii kale ee qabay dhaawacyada daran. Jubbaland ayaa digniin waxa ay u dirtay dowladda federaalka, waxaana ay ugu baaqday in ay ka digtoonaato faragelinta ay ku hayso doorashada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland oo isagu shalay ka hadlayay kulankii golaha wasiirada ayaa sheegay in dowladda federaalka ay faragelin ay ku hayso doorashooyinka iyo guud ahaanba arrimaha gudaha ee Jubbaland. Waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay isla go-aamiyeen in ay dowladda federaalka u hakiyaan xiriirkii wada shaqeyneed iyo in ay faraha ay kala baxdo arrimaha doorashooyinka. Waxaase jirtay in Jubbaland warqad ka soo baxday loogaga horyimid go-aan wasaaradda arrimaha guduhu ay ku dalbanaysay in wax loogaga bedelo hanaanka doorashada iyo habka xulista odayaasha dhaqanka, lana waafajiyo doorashooyinka iyo sharciga ay dowladda federaalku, gaar ahaana wasaaraddu, ay u leedahay la socodka arrintaas.
Qodobka saddexaad, markay golahu si buuxda u falanqeeyeen una qiimeeyeen xaaladda siyaasadeed, amni iyo tan bulsho ee xilliga doorashooyinka, ayagoo gudanaya waajibaadkooda dastuurigaa, waxay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa la farayaa inay heegan buuxa galaan hay-adaha amniga inta ay doorashooyinku socdaan, si looga hortago shirqoollada cadowga iyo khatarta amniga. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ka dooday arrimaha amniga, siyaasadda, waxayna falanqeeyeen faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna go'aamiyeen hakinta isu socodka mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo 26-ka bisha toddobaad 2019-ka ilaa doorashooyinku ka dhammaadaan. Way soconaysaa hakintaasi. Go'aankan oo loo sababeeyey faragelinta arrimaha doorashooyinka iyo khalkhalgelinta amniga, iyadoo dowladda federaalku ay caadaysatay kutumashada.
Puntland ayaa laftarkeedu waxaa heegan gelisay ciidamadeeda ammaanka, waxaana ay ugu baaqday shacabka inay la shaqeeyaan hay-adaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 1-da Agost ay ku beegan tahay 98 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland oo laga joogo 21 sano. Waxaase uu sheegay in loo baahan yahay shacabku inay la shaqeeyaan Puntland, gaar ahaana hay-adaha amniga, kana la shaqeeyaan arrimaha horumarka iyo sidii ay ku dhici lahayd munaasabada loogu dabaaldegayo 21 sano guuradii kasoo wareegtay markii Puntland ay ku dhawaaqday maamul, iyadoo oo ciidamada ammaanka la faray in ay ilaaliyaan xuduudaha iyo sidoo kale inay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato ku ah amniga.
Waxaanu leenahay nin kastoo doonaya Puntland inuu docodoceeyo ama dumiyo, kelmaddaannu leenahay waxaa weeye tuugow mareegaani. Kelmaddaas weeye kelmaddaannu leenahay. Shacbiga reer Puntland waxaanu ugu baaqayaa inay ilaashadaan dowladdooda, inay ilaashadaan dalkooda, inay ilaashadaan diintooda, inay ka qayb qaataan. Horena way ugu soo dhinteen baadidoonka midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan, inay kow ka noqdaan mooyaane lambar labana ka noqon maayaane, lambar kow bay ka noqonayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo Puntland dhaawacaya. Puntland iyo maanta, Puntland maanta way 21 jirsatay. Muddo dhowr casho inaga xigto waxay u dabaaldegaysaa 21 jirkeedii.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan. Markaana wararka dibadda. Ukraine ayaa gacanta ku dhigtay markab nooca shidaalka qaada oo laga lahaa Ruushiya. Hay-adaha sirdoonka ee dalka Ukraine waxa ay gacanta ay ku dhigeen markabkaasi oo ku lug lahaa iska hor imaad sanadkii hore ka dhacay gacanka Kerch ee ay Ruushiya ay ku qabatay Saddex markab oo Ukraine ay lahayd. Hadalka ka soo baxay hay-adaha sirdoonka ee Ukraine ayaa waxa ay ku sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen markab nooca booyadlaha oo Ruushiya ay lahayd, kaasi oo ku xirtay dekadda Ismail ee ku taala dalka Ukraine. Waxa ay sheegeen in markabka horey loo oran jiray Danema, balse haatan loo bixiyey magaca Nag Spirit, iyaga oo markaasi ku eedeeyey inay ku lug lahaa falkii Ruushiya ay ku qabatay badmaaxiyiin u dhalatay Ukraine iyo sidoo kale saddexdii markab ee ay wateen. Shaqaalihii la socday markabkaasi ayaa weli waxa ay ku xayran yihiin Ruushiya kadib markii la qabtay bishii Novembar ee sanadkii hore, waxaana uu iska hor imaadkaasi uu ka dhacay badda kala qaybisa Ruushiya iyo gobolka Crimea, waa Crimea. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ruushiya oo lagu magacaabo Vladimir ayaa waxa uu sheegay inuu falkaasi uu ahaa mid sharci darro ah, sida ay kasoo xigatay wakaaladda wararka Ruushiya ee iyadu sheegtay in falku uu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Warkii subaxnimo oo idinkaga imaanayay Dalsan waa naga intaa. Ciddii uu sheegana waxay dib kaga.